Mar walba aan la yaabo wiil yar oo wadaad sheekh qisooyin waxaa jira qisas uu ka sheekeeyey axad saalixiin oo rasaa'il qora, wadaadkan la yidhaahdo Sheekh Maxamed Xasaan la yidhaahdo baa yaan qisadan ka akhriyey. Wuxuu leeyahay wiil yar oo waxaa jiray, waa qisa hadda, waa xadiid oo dhacday. Wuxuu yidhi yowmuljumca, maalin kastoo jumcadaa safka horu ku tukadaa isagoo qamiis cad wata. Wuxuu yidhi cimrigiisu waa 10 sano, 10 sano u jiraa. Jumco kasta safka horu ku tukadaa, qamiis cad buu wataa. Wuxuu yidhi jumcadii dambaan waayey, jumcadii labaad baan waayey buu haddana. Marka wuxuu yidhi mar walba waxaa ku garab tukan jiray aabbihii. Aabbihii baan u yeeray markay jumcada dhammaato, waxaan ku idhi buu yidhi, wiilkaagii maxaa ku dhacay? Ma arag jumcadii hore, jumcadaana ma arag. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi intuu ooyey, lama yaabani wiilkii inuu dhintay ee waxaan la yaabanahay suu ku dhintay. Markaasaa inuu yahay bal warran. Wuxuu yidhi jumcadii lasoo dhaafay ayuu wiilka wuxuu yidhi buu yidhi, aabba, waxaan rabaa inaan salaada jumcada u degdego. Markaasuu wuxuu yidhi intuu qubaysto oo qamiis cad xirtay buu wuxuu soo baxay subaxii markay 9-ka ahayd, subaxii 9-ka, 9 in the morning soo baxay. Wuxuu yidhi isagoo soo ordaya ayaa baabuur ku dhacay wiilkii, wiilka yarkaa. Wuxuu yidhi wiilka waxaa ka mid ahaa calaamaadkiisa dadka ka yaabiyey salaada subax isagaa cidda u kiciyo. 10 sana uu jiraa. Wuxuu yidhi markuu baxo ciyaalka waxaa la siiyaa doolare iyo waxaas iyo ay candy iyo waxaasay ku gataan. Wuxuu yidhi wuxuu kusoo gadaa cajalado maxaadarooyin ah, markaasuu dadka u qaybiyaa. $5 hadduu helo, 5 shilin hadduu helo, cajalada maxaadarooyin oo kusoo gadaa, dadku u qaybiyaa, dadku wacdiyaa. Dadku waxay u yaqaanaan wiilkii yaraa sheekha ahaa. Wuxuu yidhi baabuurkii baa ku dhacay, waa la ii yeeray, isbitaalkaan ugu tegey, wuu suuxsan yahay. Dhakhaatiir baa isugu yimid say u badbaadiyaan. Wuxuu yidhi way artay, way riixaan, way riixaan, ma neefsanayo. Waxay leeyihin nafta way ku jirtaa sida ka muuqata, laakiin ma neefsanayo. Wuxuu yidhi saan u kor taagnayn ayaa waxaa la gaaray khudbadii jumcada. Markaasaa waxaa aadaamay mu'adinkii. Markuu mu'adinkii yidhi Allahu akbar, Allahu akbar, farafaca sabiyu usbuucahu, wiilkii intuu farta kor u qaado wuxuu yidhi Allahu akbar, Allahu akbar. Sheekhaa ka sheekaynaya. Markaasuu wiilkii muxuu yihi mu'adinkii ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Markaasuu wuxuu leeyahay wiilkii ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Suu u waday oo u ajiibayay u ajiibayay, markuu yidhi Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, ayuu wuxuu yidhi Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Gacantiina way dhacday, nafti baa ka baxday. Fiir wiilkaa yarkaa, khaatimo wanaagsan weeye, xusnu khaatima oo dadka ay u jeedaan, ay u jeedaan. Haddii qofku fiir wiilkaa muxuu ku mutay khaatimadaas? Salaadii buu ku dadaalay, dadkii buu salaada u kiciyey, cajaladuu qaybinayaa, dadkiibuu wacdinayaa, khayrkiibuu samaynayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay ma dayaco qof wanaag sameeyey ajirkiisa, Ilaahay ma dayaco. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka baqa, Ilaahay baa wax u sahla, Ilahay baa u sahlay. Waa arrin cad oo muuqata inuu wiilkaasi wanaag ku dhintay, waana kuwuu Ilaahay lahaa ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Dadka Ilaahay ka baqay, qofkii ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, waxay dhaheen rabbigeen waa Ilaahay, uma istaqaamuu, way toosnaadeen, waa muslim, wuu toosan yahay. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa kusoo degaysa markuu dhimanayo. Maxay malaa'igtu leedahay? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha baqin, ha murugoonin. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Adduunka annagaa kula jiray, haddana annagaa kula jira, aakhira annagaa kula jira. Ma aadanna arkaynin, laakiin hadda hadalkoodii wuu maqlayaa, wuu maqlayaa isagoo nool nafta ka baxayso. Waan soo sheegnay Cali bn Abi Taalib, waan soo sheegnay wiilka yarka ah, waan soo sheegnay gabadhii. Cabdullaahi bnu Axmed almu'adin nin la yidhaahdo oo culimada caanka ah ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay dadkii hore weliba ah, kuntu atuufu alkacba, maalin maalmaha ka mida kacbadan ku dawaafayay, wa idaa birajulin mutacalliqin biastaariha, waxaan arkay nin ku dhegan tiirarka kacbada, kacbada geeskeedu ku dhegan yahay. Wuxuu leeyahay keliya yaquulu allaahuma akhrijnii min addunya musliman, Ilaahayow adduunka anoo muslima iga saar, waxbana kuma darayo. Intaas ku celcelinaya. Marka wuxuu muddo aan fiirinaya, waxaan ku iri buu yidhi alaa taziidu calaa hada ducaai shay-an, ducadan maad wax kale ku darsatid ood Ilaahay baridid. Faqaala wuxuu yidhi low calimta qisatii, haddaad qisadayda og tahay ima aada dhahdeen saas. Waxaan yidhi qisadaadu waa maxay? Wuxuu yidhi bilaba walaal baan lahaa oo mu'adiniin ah, waa laba nin oo aadaama.
Walaalkii wuxuu aadaamayey buu yidhi 40 sanatan, 40 sanuu aadaamayey. Marka wuxuu yidhi uu dhimanayey ayuu wuxuu yidhi buu yidhi musxafka qur'aanka iisoo qabo. Markaasaan usoo qabtay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi waxaan Ilaahay markhaati idinkaga dhigayaa kan
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Iyo waxa ku qoranba inuu ninkanu ka gaaloobay. Fiiri, kan iyo waxa ku qoranba inuu ninkanu ka gaaloobay oo uusan aaminsanayn. Markaasaa wuxuu yidhi sheekadii ciddii niyad jab bay ku noqotay, wuu dhintay. Walaalkii kale oo mu'adin ahaana sidii oo kale ku dhintay, waa isla calaamad. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan idhi buu yidhi maxaa dhaqan u ahaa walaalahaas? Markaase waxay dhaheen buu yidhi kaana, wuxuu yidhi kaanaa yutaabicaani cawraati nisaa, waxay raacraaci jireen dumarka cawradooda. Waa niman zinaysanaya oo dumarka qaaqaawan daawanaya oo cawradii dumarka daawanaya oo haddana aadaamaya. Marka waa qof daahirkiisa fiican yahay, baatinkiisana xun yahay. Waxaan qisadaas markaan akhriyey waxaan aad ula yaabay. Waxaa dhici karta dhallinyarada maanta inuu ninku caawa dhan filmaan xunxuna daawado, webseeryo xunxuna inuu galo, keebal inuu daawado, dumar qaaqaawan inuu daawado, inuu u malaynayo inuu wax fiican daawanayo. Laakiin ha ogaado qofka waa calaamad ka mid a calaamadda khaatumooyinka xunxunka ah, qofkaas oo ka mid a calaamooyinka xunxunka ka mid a. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah qiso kale waxaa jira Imaam Ibnu Qayim uu sheegay oo ka mid ah khaatumada xunta. Wuxuu leeyahay niman waxaa jiray muslimiin ahoo sadaqaadka inay soo ururiyaan loo diray, sadaqaday soo ururinayeen. Marka nin waxaa jiray ka mid ah oo nin wanaagsan u eg, laakiin macaasi buu qarsan jiray. Macaasi buu qarsan jiray. Marka waxaa ka mid ahayd tubaakadu yuu cabi jiray, intuu sigaar camal ka dhigo, waa dadka sigaarka iyo waxaas yaa caba. Wuxuu leeyahay nimankii mudday socdeen, sadaqay ururinayeen. Maalin maalmaha ka mida ninkii si kedis ah buu ku dhintay. Markuu dhintay ayaa wuxuu yidhi nimankii la socday baa waxay damceen inay god u qodaan, waxay qabriga ku qodaan bay waayeen. Way raadiyeen, way raadiyeen, waxay soo heleen nin reer baadiyaha, waxay ka soo heleen faas. Faaska waa taqaanaa dhulka lagu qodo. Markaasuu wuxuu yidhi niman yahow, xoolo waxaan ka leeyahay arigaas yarka ah iyo faaskaas iyo qori. Qoriga waan ku ugaartaa, faaskana arigaan ku ootaa. Haddaad qabriga ku qodataan iisoo celiya, iisoo celiya. Saani waa yahay. Wuxuu yidhi qabrigii markaan qodnay oo iilkii la gaaray meesha qofka la dhigi lahaa ayaa dhagax baa isku xiray. Dhagaxii waan burburinay, waan burburin weynay. Intaan wixii faaskii iyo daabkii si kala bixiyey, waan naqaanaa marka la rabo mindi camal in dhulka loogu qodo, ayaan mindi camal ugu qoday buu yidhi. Markaan dhagaxii ku bixinay oon meesha ka bixinay ninkii waan duugnay. Ilaahay wuxuu qadaray nimanka faaska afkiisay meesha kusoo iloobeen, waxay soo qaadeen daabkii keliya. Markii banaanka u baxeen baa la yidhi oo ciiddii ninkii lagu rogay faaskii ma hayno. Way baareen, way waayeen. Nin baa yidhi ammaan kaga soo tagnay meesha. Markaasay ninkii u tageen, waxay dhaheen saasaa dhacday. Wuxuu yidhi haddaydaan ii keenin faaskayga idinka dhan waa idin laynaya. Qori buu u qaatay. Nimankii way noqdeen, qabrigii bay qodeen, waxay u tageen oy sheegeen, waxaan u tagnay bay dhaheen ninkii oo inta lugihiisii, wal fiiriya qisadan waxyaabaha cajiibka, lugihiisii inta la soo jabiyey oo qoorta gadaal loo saaray oo gacmihiisiina dhuunta loo geliyey oo faaska afkiisii la furay oo la ballaariyey baa qoorta loo geliyey. Markaasaa waxaa la isku xiray lugihiisii iyo qoortiisii iyo gacmihiisii baa isku xiray. Waid alaglaalu fi acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun, waa aayadda qur-aanka ahayd. Wuxuu yidhi afkiisa iyo sankiisana mililkii tubaakadaa ka da'aysa, dhacaankeedii baa ka da'ayay. Wuxuu yidhi nimankii intay naxeen shoogeen ba iyaga dhan kala carareen. Ninkii reer baadiyahana wuu toobad keenay, nin saalixa buu noqday baa layidhi. Ninkii qabrigii baa lagu isagoo sidii u xiran ayaa qabrigii ciiddii lagu rogay. Markaasay culimmadu waxay sheegeen, ikhwaanii, dadka macsiyada qarsada waxaa u dambaysa inta badan calaamad xun baa ka muuqata markuu dhimanayo. Wuxuu kaloo Imaam Ibnu Qayim ka sheekeeyey nin waxaa la yidhi wuxuu ku dhibaataysnaa bahasha layahay muusikada, heesuhu jeclaan jiray, hees buu dhegaystaa. Waa nin tukado oo muslin ah, muusig unbuu dhegaystaa. Markuu dhimanayey ayuu Imaam Ibnu Qayim wuxuu leey, waxaa la yidhi hebelow laa ilaaha illa Allah dheh.
Markaasuu wuxuu bilaabay inuu muusig ciyaaro. Wuxuu leeyahay tararan taran tan tan tararan taran tan tan. Wuxuu leeyahay dadku waxay leeyihiin war laa ilaaha ila Allah dhe. Markaasuu wuxuu leeyahay tararan tan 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 tan. Waa wuxuu akhrin jiray. Wuxuu leeyahay Imaam Ibn Qayim asagoo wixii akrinayuu ku dhintay. Fiiri, waa khaatimo xun wey. Wuu diiday laa ilaha ila Allah, wuu diiday. Waxaad iila yaab badnaa qiso Ibnu Najaar sheekh la yidhaahdo kitaabka taariikhda uu leeyahay wuxuu ku sheegay qiso nin dhalinyaro ah oo la dhihi jiray Ibnu Siqata ayaa wuxuu la joogi jiray Abu Isxaaq Ashiraazi, sheekha la yidhahdo la joogi jiray. Waa nin dhalinyaro oo wuxuu abalay xaafid ah qur-aanka ah. Maalin maalmaha ka mida buu sheekha si xun ula hadlay, si qaab daran. Sheekha marka wuxuu ku yidhi ijlis ashumu minka raa'ixata alkufri. Wuxuu yidhi niyow gaalnimaa kaa uraysa ee fadhiiso. Waa mucjiso weeye, mucjiso weeye. Qofka dadka qofka muslimka firaasuu leeyahay, weliba culimada. Marka wiilkii uu saas ku yidhi, wiilkii wuu fadhiistay, wuuna madax adkaa. Muddo kadib ayay muslimiintu roomaankii waxay u qoreen waraaq. Markaasaa la yaa waraaqdan geynaya, suy anaa qaadaya. Waraaqdii buu qaaday, wuu geeyey. Wuxuu arkay baa layihi gabar nasaaro ah oo romaanka ka mid oo aad u qurux badan oo nin nimanka madaxda ka mida u dhalay. Waraaqda intuu geynayey buu gabadhii jeclaaday. Markaasuu wuxuu yidhi gabar yahay inaan waxaan rabaa ku guursado. Markaasay tiri anuu qof muslima ma guursanayo. Muslimiinta iyo roomaankana cadaawad badan baa markaa ka dhexaysa. Waxay tiri waxaan kugu guursanayaa keliya hal shardi, inaad gaalowdo ood nasaarada qaadato. Markaasuu ka taraduday, mudduu ka taraduday, nasaaradii buu qaatay, naagtii buu la degay. Diintiisii o dhan naagtaas uga xishay. Hadda dhalinyaro badan waxaa jira muslimiin oo naaga caddaana iyo Isbaanish iyo balaayo iyo madow iskala degan, diintoodii o dhan iibsanaya. Fiir, diintiisi intaas uga xishay. Ninkii Ilaahay baa imtixaanay. Maxaa lagu imtixaanay? Labadiisii dhinac jirkiisii haaf haaf, qayb waxay noqotay wax sensitive oo haddii waxaa leeyahay daqsi yar uu fuulo wuu ooyaya, wuu qaylinaya. Wuxuu leeyahay iga fujiya, iga kiciya, ilaa laga ilaaliyo. Hal daqsi ma ku degi karo. Qaybtii kale way qalashay, haddii maqas lagu googooyo ma dareemayo. Waa jirkiisi, waa laba qaybood, haaf haaf baa laga dhigay. Gaaladii way naceen dhinacaan marka isaga dhanba milil iyo malax baa ka socota, wuu googo'ay. Way soo qaadeen, Baqdaad bay keeneen. Baqdaad markay keeneen ayaa waxaa u yimid raggii culimada ah oo saaxiibadiisa ahaa. Waa gaal weli, nasaaradiibu haystaa. Markii waxaa leeyahay uu dhimanayey iyo waxay dhaheen maxaad ka xusuusataa qur'aankii aad taqaanay? Markaasuu wuxuu yihi waxaan ka xusuustaa rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Waxay jeclaan lahaayeen dadka gaaloobay inay maanta muslimiin ahaan lahaayeen, bay jeclaan lahaayeen. Isagoo saas dhahayuu ku dhintay. Waa khaatimo xun weeye. Waxaan wax yar ka sheekaynaynaa calaamaadka lagu garta khaatumada wanaagsan. Waxaad moodaa dadku markay khaatumada wanaagsan dhegeystaan, qof walba wuxuu jecel yahay inuu khaatumo wanaagsan ku dhinto. Qofku wuu jeclaanaya, qofku niyadiisa way kacaysaa qofka. Marka waa in khasab calaamaadkii la sheego suu qofku u raadiyo. Qofku wuu raadin karaa, laakiin haddana khasab kama dhigi karo. Soomaalida waxay dhihi jireen nin sheekh oo darsi akrinaya waxaa soo ag fadhiistay oday reer baadiye ah. Markaasuu sheekhii baa wuxuu yidhi xadiidka wuxuu akhriyay qofkii jumcada dhinta jannadu galaa. Markaasuu wuxuu yidhi qofkii hameenka maalinta jumcada ama hameenkeeda dhinta oo qabri la geeyo marka la duugo jannadu ku jiraa. Suu sheekha waxay lahayd dalaaqan waa saan anuu damacsanahay, meel kale anu ma aadi doono, taasaan ku dhiman doonaa. Qofku ma ismaamuli karo, aduu waqtigaad dhimanaysa gacanta kuma haysta, laakiin Ilaahay baad weydiisan kartaa, waadna ku dadaali kartaa. Waxaa ka mid ah calaamaadkaas annutqu bitawxiidi cinda almowt. Qofku markuu dhimanayo inuu tawxiidka ku hadlo. Malo fiirsada. Waxaa ka mid ahaa axaadiista nebiga Imaamu Xaakim iyo keyrkii ay wariyeen xadiidkan kitaabo badan ku sugan yahay, nebiguna man kaana aakhiru kalaami laa ilaha illa dakhala janna. Qofkii laa ilaha illa hadalkiisa ugu dambaysa jannadu galaya, jannadu galaya. Waxaa ka mid ahaa qiso dhacday. Waxaa jirtay dadkii salafka ahaa nin ka mid ah, weliba a'immadii wuxuu ka mid ahaa Imaamu Albukhaari uu wax ka wariyey mid ka mida buu sheekh u ahaa. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin ninka sheekha markuu dhimanayay ardaydiisi baa la joogtay. Markaasay waxay damceen inay laa ilaha illa Allah dheh dhahaan sheekha, way ka xishoodeen. Mid ayaga ka mid ahaa marka wuxuu soo akhriyay xadiidkii, wuxuu yidhi xadahanaa fulaan, hebel ba xadiidkaa noo sheegay, hebel baa noo sheegay. Sanadka xadiidka markuu soo waday Oo uu soo gaaray saxaabigii ayuu wuxuu yihi sheekhii: qaala rasul lahi sal alla alay slam, man kana aakhiru kalaami laa ilaha ila Allah, qofkii laa ilaha illa hadalkiisa ugu dambayso, dakhala jannata, jannadu galaa. Sheekha nafti baa ka baxday. Fiiri, waa laa ilaaha ila Allah haddii weliba asagoo xadiidkii buu kusoo arooriyey, waa markii ugu dambaysay. Haddii qofku maxaa dhacda oo dadku ay isweydiiyaan inta badan muxaadarooyinka markaan ka hadlayno, dadka inta badan waddankan koomay galaan, waxaa dhici karta inuu 10 beri ku jiro, hadda maba hadli karo qofkii, mashiinno iyo balaayaa ku xiran. Haddii ikhwaanii qofku asagoo oo laa ilaaha ila Allah yiri uu accidenti galo oo hadal kale uusan uga dambayn oo kooma uu bil ku jiro oo uu dhinto, aakhiru kalaami laa ilaha illah weeye. Hadalkii ugu dambeeya oo ku hadlay baa la fiirinaya. Waa saas waxa laga hadlayo. Waxaa ka mid a qofku inuu shahiidnimo ku dhinto. Waxaa ka mid a qofku isagoo khaazi oo duulimaad ku jira inuu dhinto. Waxaa ka mid a qofku daacuun inuu u dhinto ama calool xanuun, shubanka iyo daacuunka iyo u dhinto. Intaasoo dhan xadiis baa sheegaysa. Waxaa ka mid a cudurka la yidhaahdo salka, waa waxay dhahaan culimmadu waa TB da cudurka la dhaho oo feeraha qofka ka gala hadduu qofku u dhinto. Waxaa ka mid a mowtu lmar'ati fii nifaasiha, dumarka oo umul raaca ama dhiig dhalmada ku dhinta ama umusha ku dhinta. Waxaa ka mid ah qofka ama derbi ku dumo, guri baa ku dumay, ama wuxuu ku dhintay qarqi, biyuu ku qarqoomay. Ama waxaa ka mid ah tusaale ahaan qofkaas wax kasta oo awoodda bini aadamka ka baxsan qofka ay disho. Xadiidka ka hadlaya masaa-ishaas waxaan arkay Imaamu Moxamed ibn Saalix ibn Cuthaymiin oo dhahaya xataa dadka accidentiga baabuurta ku dhinta way soo gelayaan, way soo gelayaan, sababto waa wax awoodda bini aadamka ka baxsan. Waxaa la sheegay dabka iyo qarqiga iyo hadmiga iyo wixii lamida, waa in guri kugu dumo ama uu qofku uu ku dhinto biyo ama wax lamida. Waxaa ka mid a habeenka jumcada ama maalinteeda qofku inuu dhinto. Waxaa ka mid a qofka carqal jabiin ku dhinto, isagoo dhafoorkiisu dhididayo. Culimada qaar baa waxay ku fasiraan, waxay dhahaan waa qofka haddii marka naftu ka baxayso qofka wejigiisa iyo dhafoorkiisa dhidid laga arko tiro badan, waa ahlu janno. Waad garanaysaa Nabiga sal alla alay wasalam markuu dhimanayey waxay Caaisha leedahay kaana yamsaxu alcarqa can jabiini, midigtu gacantu iskaga tirayay dhafoorka dhididka ka daadanaya. Marka intuu baaquli isa soo agdhigay, intuu saa isaga tiray dhidid aad u tiro badan yuu biyo camal isaga shubay Nabigu sal alla alay wasalam. Marka waa calaamad caddaynaysa khaatimo wanaagsan. Culimada qaarna waxay ku fasiraan xadiidkaas maya, waa qofka isagoo shaqaysanaya oo dhididaya dhinta. Labadaas waa lagu fasiraa carqal jabiinka. Waxaa ka mid a ikhwaani qofku inuu camal wanaagsan ku dhinto, wuxuu raba ha noqdo camal wanaagsan. Xadiidka Nabiga sal alla alay slam waxaa jira man qaala laa ilaaha ila Allah ibtigaaa wajhi illah khutima lahu biha dakhala janna. Qofkii laa ilaha ila Allah dhaha Ilaahay dartii buu u yidhi, waa loogu khatimay, jannaduu gelayaa. Waman saama yowman ibtiqaa'a wajhi illah, qofkii maalin Ilaahay dartii u sooma oo loogu khatimo jannaduu galay. Waman tasadaqa bisadaqatin ibtiqaa'a wajhi illah, qofkii sadaqa baxsado oo loogu khatimo jannadu galay. Fiiri, haddii xataa sadaqa aad bixisid oo lagugu khatimo. Tuulo yar oo Minnesota, Minneapolis, Minnesota ku taalo, Minneapolis u dhow, yar wadaad imaamka ah ayaa wuxuu ii sheegay maalin bay masaajidka fundraising ka sameeyeen. Marka wuxuu yidhi walaal taraagla ah, taraag buu wadaa, ayaa wuxuu isku qoray 500. Wuxuu yidhi habeenkii buu isoo wacay, markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi walaalo waxaan rabaa caawa sadaqadii in layga soo doono. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi haddee waa hameen bar eh, waa 6 saac hameennimo, subaxii aan ku nimaadno. Maya, waxaan rabaa sadaqadaa in layga soo doono, bishardina waa inay accountka masaajidka ku barida caawa oo ina jeebkaaga ku baryin. Wuxuu yidhi markuu igu adkeeyey oo uu dhaartay yaan doonnay, lacagtii baan ka soo qaadnay, ATM machine bay ku deposit gareeyeen. Markaan subaxii wuxuu yidhi ninkii taraagga la waday uu u yimid, wiilkii waa meyd. Fiiriya, waa nafti way ka baxday, isagoo meyd ah loo yimid oo hurda. Waa qofkii sadaquu baxsaday waa loogu khatimay, khaatimo wanaagsan weeye. Malaynayo xadiis weeye, labadaba axaadiis baa ku timid, isagoo mala fiican malaysanaya ayuu dhintay. Waxaa ka mid ah qofka oo saan hore u sheegnay isaga oo camal wanaagsan samaynaya ku dhintay, ay camal. Imaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay hadal qiimo badan uu leeyahay, sunnada Ilaahay waxaa ka mid ah qofkii shay caado ka dhigta wuu ku dhintaa, qofkii wax ku dhintana waa lagu soo saaraa. Fiiri, waxbaad caado ka dhigatay khayr ah, waad ku dhimanaysaa, haddaad ku dhimatidna waa lagugu soo saaraya.
Haddaad xajka ku dhimato adoo la beegsanayaa lagu soo saaraya, labayk allahuma labayk dhahaya ayaa lagu soo saaraya. Waxaa uu kusoo khatimaya muxaadaradan calaamaadka lagu garta khaatumada xun. Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaa ugu horeysa qofka in macsiyo asagoo ku dul sugan uu ku dhinto, waxay rabtaa noqoto. Oo qisooyinna waan kasoo sheekaynay. Waxaa ka mid ah weliba waxyaabaha aan inta badan culimada aan qisaska ka aragnay, dadka heesta ama sigaarka ama khamrada, waxyaabaha noocaas oo kale, ama waxyaabaha shaxda iyo waxyaabaha shadranjiga, waxyaabaha la ciyaaro joogteeya, waxaa la iyagoo samaynaya ku dhintaan, iyagoo samaynaya ku dhintaan. Waxaana dadka lagu gartaa calaamadooda ugu weyn hadduu qofku markuu dhimanaya laa ilaha illah uu diido. Waxaa dhici karta qofku inuusan awoodin inuu dhaho, macnaheedu maa inuu marba ehlu naar yahay, laakiin hadduu diido u dhaho ma dhihi karo. Waxaa la wariyey qisas dad dhahaya kelimadaad dhahaysaan dheh, buuraha iyadaa igaga culus, carabkayga dhan ma kari karo, ma dhihi karo. Qaar la laa ilaha illah dhahaya, maxaan ka dhahaa, saqaraan ku jiraa waan u jeedaaye dhahaya, maxaa laa ilaha illah maxay ii taraysaa? Hadduu qofku saa ku dhinto, waxaa la sheegayey dad Soomaaliyeed oo iyaga oo baadhi ku jira oo baadhiyeynaya intuu meesha ku duntay ku dhintay, kuwa iyagoo baadhi u socda baabuur wata baabuurka la gadoomay oo ku dhintay ayaa jiray. Waa qofka hadduu ku dhinto marka macsiyo ama isagoo u socda ama isagoo samaynaya, zinadii baa ka mid ah, way dhici kartaa ilahay inuu qofka ku dulqabto shayga. Oo marka waa calaamad xun weeye. Ilahay waxaan ka baryayaa calaamadeena inuu khaatumo wanaagsan nagu dilo, marka aan dhimanana inuu ilahay nagu soo saaro, aakhiru kelimatin oo dhahnana laa ilaaha ila allah inuu ka dhigo. Qofku hadduu laa ilaaha ila allah dhaho markuu dhimanayo waa khaatumo wanaagsan, laakiin macnaheedu taas ma aha qof kasta oo muslima inuu dhihi doono. Waxyaabaha iga cajabi waxaa ka mid ah, maalin baan wiilal yar yar ahoo hadda wiilashaan oo kale ah yaan lecture maxadara u jeedinayay, markaasaan xadiidkaa u sheegay. Midbaa wuxuu yidhi, macallin, that's good, waa shortcut, iska enjoy garee, waxaa rabta iska samee, markaad dhimanaysa laa ilaha illa allah dheh, jub jannada hore ka gelaysaaba, waa shortcut. Saas easy uma aha, saas ma aha, keliya ma aha waad dhahaysaa waad gelaysaa, maya. Qofku markuu dhimanayo xaqiiqada qalbigiisa ku jirtay baa lasoo bixinaya, lasoo bixinaya. Qofka waa la cabsiinaya, waa la xoogaya, qofka isaga dhan xoog baa lagu samaynaya. Marka uu naxo oo khalkhalo yaa la leeyahay haye. Hadduu qof fiican aha marka qalbigiisa waxaa ku daabacan laa ilaha ila allah. Hadduu wax kala jeclaa wixii kaluu ku hadlaya. Waa saa darteed waa inagii dhahayna mid baa hees ku hadlay, mid baa wuxuu sheegay Imaam Ibnu Qayim ganacsada oo marka naftu ka baxaysay laa ilaha illa allah dheh, ayuu wuxuu bilaabay inuu dhaho khamsa fi khamsa, shan shan lagu dhufto waa 25. Waa ganacsada intii qalbigiisa lacag baa ku weyna, soo ma wixii buu ku dhimanaya. Marka ilah waxaan ka baryaynaa aakhiru kalaamina laa ilaha illa inuu ka dhigo. Wallahu yaquul xaq yasiru. Jazakum allahu khayran.
Jazaak Allah khair. Laba su-aal keliya insha Allah. Su-aasha koobaad meeshan waxay leedahay, qof oo gaal haddii uu wax kaa deensado ama uu kuu shaqeeyo, lacagna uusan kaa qaadan, uu ku yidhaha uu kuu soo noqona, uusan kuu soo noqonin, lacagtan uusan kaa qaadan, lacagtaas muxuu ku sameynaa?
Haddii qof uusan uu ku shaqeeyo, qofku raba ha noqdo, oo shaqadii tusaale ahaan qofkii aad weydid, waxaa isku dayeysaa qofkii inaad raadisid ama aad heshid. Hadday dhacdo wakti aad ka samirtay oo qofkii aad weyday ood ka quusatay, lacagtaas waad sadaqaynaysaa, waad isdhaafinaysaa. Aduu ma cunaysid, jeebkaagana kuma baaqi yeelaysid, waa u sadaqaynaysaa, waad sadaqaynaysaa. Gaalada wax way sadaqaystaan, laakiin sadaqada ajirkeeda meelaan, laakiin Ilahay adduunku ku anfaca, waxbay adduunka ku helaan, laakiin aakhira waxba kuma helaan. Marka lacagtaa waa sadaqaynaysaa, meelaha macruufkaad ku bixinaysaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khair. Su-aasha labaadna sidoo kale iyadana waa diini ku saabsanta. Waxay dhaheen, Soomaaliya intuu dagaalka dhicin ka hor ayaan qof nus kiilo sokor ka deensaday, lacagteeda oo ah 200 shilin Soomaali. Marka lacagtaas maxay ku sameynaysaa qofkiina mar kale maysan arkin?
Waa sidaan dhahaynay oo kale, haddaad qofka wax ka daynsato oo qofkii aad asagii taqaanid isagaad siinaysaa. Haddaadan aqoonin dadkii asaga hadduu dhintay, dadka warasadiisa oo dhaxalka iskale baad siinaysaa. Haddaad dhaxalkiisa dadkii lahaa aad weydo oo qofkaan aqooninba, lacagtaa waad u sadaqaynaysaa. Qofka muslimka ana Ilaahay ajirkeeda inuu gaarsiiyey baad u niyoonaysaa. Adigana macruufka aad samaysay ajir baad insha Allah ka helaysaa, asagana sadaqada ajirkeeda way gaaraysaa qofkaas. Marka u sadaqee qofkaas, lacagta u sadaqee. Jazakum Allahu khayran.
Jazaak Allah khair. Ugu dambeyn dadku waxay dalbadeen badi inaa usoo duceysid. Marka caawa maadaama khaatimada waxay rabeen inaa u duceysid. Jazaak Allah khair.
Walaalaha codsanaya in loo duceeyo, waxaa tan ducadan hadda ka horreysay oo ay iisoo sheegeen walaaluhu inay jiraan dad badan oo maalmihii dhoweyd oo masaajidka lacagta la ururinayay lacaga isku qorqoray oo raba wax sadaqaystay, lacaga sadaqaystay oo ducooyin khaas ah raba in loo duceeyo. Qaar waxay rabaan ilmaha in loogu duceeyo, qaar waxay rabaan caafimaad in loogu duceeyo, qaar waxay rabaan waalidkooda oo dhintay in loogu duceeyo, qaarkood ayaga naftooda iyo reerkooda raba in loo duceeyo. Marka waraaqo aad u badan baa lasoo qoray, waraaqihii nuxurkoodiina waa lasoo gudbiyey. Marka duca jamaaci ah baan dadkaasoona u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof kasta oo dan le inuu dantiisa u gudo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu carruurta jiran caafiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa carruurta inuu hanuuniyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa carruurta inuu noo hanuuniyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa qof kasta oo muslim ah oo caawa meeshaan fadhiya ama soo xaadiray muxaadarooyinkan ama codsaday in loo duceeyo oo carruur leh inuu Ilaahay carruurtiisa u hanuuniyo. Dadka ducada codsanaya Ilahay carruurtooda ha u hanuuniyo, Ilahay carruurta ha u islaaxiyo. Ilaahay midkaan carruur lahayna carruur ha siiyo. Ilaahay qofkaan carruur lahayna carruur ha siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa qofkaan carruur lahayna dhurriya saalixa Ilaahay ha u hibeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu annagana caafiyo, qof kastoo muslima xanuunsan inuu caafiyo, waalidiintana Ilaahay inuu caafiyo, waalidiinteeni dhintay Ilahay inuu naxariisto, kuwa noolle Ilaahay inuu towbada ku sugo. Waxyaabaha ugu qariibsan ikhwaani waxaa ka mid ah waraaq baan ilaa hadda hayaa. Waraaqdan waxaan ka codsanayaa insha Allah bal su-aasha ku qoran haddaanan aanan ka soo tegin faylkaygay ku jirtay. Qof baa waraaq soo qoray dhalinyaro ah, weliba sida ka muuqata waa shalay markii muxaadaradii aan jeedinaynay oo ku saabsanayd mashaakisha dhalinyarada. Su-aashaas waxaa ku qorayd waraaqda faylkaygay ku jirtay, waxaa ku qorayd: waxaan ahay gabar dhalinyaro ah. Waxay leedahay TV-ga waxyaabaha laga daadaawado anigu waan iska daayay, go-aan baan ka gaaray inaan iska daayo, laakiin hooyaday aabbahay baan ogolayn inay iska daayaan. Fiiriya, marka waxaan idinka baryayaa inaad hooyaday aabbahay igu ducaysaan inuu Ilaahay TV-ga ka gooyo. Waa carruurtii wey, waa gabar wey wax saas dhahaya. Marka waxaa dhici karta waalidiintaas oo kale in uusan ogeyn, laakiin in walad baari ah. Wallahi ikhwaani, haddaan anugu ilma dhali lahaa oo ilmahaygu intuu Ilaahay hanuuniyo wax mubaax aan anigu u arko hadduu dhibsado uu dhihi lahaa waxaan ka diin ahaan iska daa, anoo saa ku xurmaynaya iska dayn lahaa. Wax xaaraan ah waaba wax kale. Ilma aad dhashay oo xaaraan waxaan ku dhahaya iska daa, ama munkar ha ahaato ama karaahiye ha ahaato, waxaan ama wax aan ficil ama maalaa yacni ha ahaato, iska daa ku dhahaya ilmahaaga kuwaaninaya in uu heer gaaro uu kuu duceeyo adna aadan dareemaynin waa ceeb wey. Marka Ilahi waxaan ka baryayaa gabadhaas inuu hanuunka ku sugo, waalidkeedna uu Ilaahay jeclaysiiye khayrka, amhaasheeda iyo dadka lamid ahna Ilaahay uu badiyo. Qof kasta oo dan leh muraadkiisa Ilaah baa ogay, muraadkiisa Ilaahay ha u sahlo.